Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Waxaa bannaanka u soo baxay xildhibaanadii ugu badnaa oo qarsan waayey inay si toosa ugu lug leeyihiin dhibaatooyinka qabyaaladda iyo sidoo kale xasuuqa ka socda deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ila daawo muuqaalkan.
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeeso waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay.
Qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba fiican. Maalin walba TV-daan idinka fiirsanaya, walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin.
Xamar buu Muuse Suudi inta ka lahaa unukaale uu ka lahaa, ya Xamar buu ka lahaa unukaale. Shalaa Deni laga haa unukaale ma leydin. Shalaa inta xildhibaan Jeego ka lahaa unukaale, wax kama jiraan. Annaguna annagaa lehan leenahay meesha aan leenahay, waana sheeganaynaa, dadkuna way difaacanayaan. Nimanka xeer ilaalinta ama maxkamadaha jooga dulmiga waddanka ka dhacaya, cadaalad xumada kow ayay ka yihiin. Weliba shuutaan dhahaya, waxaan dhahayaa ninkan kale oo ka hadlaya meesha, kulligood waxa waaye madaxweynahaad la safan tihiin, cadaalad kama shaqaysaan, dalka ka hor wareegaan idin leeyahay.
Hase yeeshee hadda hadalkan kadib waa ka shallaayayaan, wadnaha ayay farta ku hayaan. Xeer ilaalinta ayaana u yeertay, Shuute ayaana goordhow la geynayaa ka gadaal markii guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada goleba iyagoo si wada jira xasanada uga xanyuubi doona. Ka gadaalna waxaa la horgeynayaa Shuute. Si caadiya ayaad uga jawaabaysaa, macnaha ayaa sugaysa. Shuutana waa diyaar garoobay. Xeer ilaalintuna waxay soo bandhigtay cadeymo muujinaya in xildhibaan Jeesow, xildhibaanad Sareedo iyo sidoo kale xildhibaano kale oo dhowra ay si toosa ugu lug leeyihiin dhibaatooyinka laga hurinayo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay isku leynayaan dad birmageyda ah, sidoo kalena isxiga. Waa beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha loo yaqaano Shan Caleemood oo halkaasi isku laayay. Dad ayaa la gubay, dad ayaa rasaas lagu furay oo tubaneeye hal mar ay wada dhinteen. Waxaana dhammaantood ka dambeeyey xildhibaan Jeesow, xildhibaanad Sareedo iyo sidoo kale xildhibaano kale. Laakiin maanta waa ka shallaayayaan hadalladan oo waxay leeyihiin maxaa hadalka naga keenay? Sidoo kale waxay bannaanka la taagan yihiin xukunkii lagu riday dadkii dembiilayaasha ahaa ee dadka xasuuqay inaysan ku qanacsanayn. Bal Soomaaliyey, xaggee u soconaa haddii xildhibaanadeennii ay hurinayaan colaad beeleed oo ay dadkii isku dirayaan? Xaggee baan u soconaa? Waa su-aalaha iyo sidoo kale waxyaabaha aan isweydiinayno oo naga dhex guuxaya oo aan la yaabanahay haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Adigu daawaday, aragtidaada maxay mudan yihiin ragga sidaa u hadlaya iyagoo sheeganaya inay xasaanad wen yihiin, in xasaanada laga qaado oo xabsiga la dhigo oo ka gadaalna Shuuto la horgeeyo oo la yidhaahdo caadi ayaad uga jawaabaysaa, macnaha meesha dood ma taalo la yidhaahdo, hadalkaasi oo markii hore lagu dhihi jiray argagixisada loo soo rogo, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag. Dalkeenu ma tallaabsanayaa mar hadiiba la leeyahay xildhibaan ayaa xasaanada laga qaadayaa oo xabsiga la dhigayaa? Xildhibaan Jeesow, xildhibaano Sareedo iyo sidoo kale xildhibaano kale hadda waa baxsad magaalada Muqdisho, xitaa baarlamaanka ma tegi karaan, waxay ka cabsanayaan in dhex lagu qabto. Haddaba waxaan si guud u dul istaagaynaa xaaladda taagan, dadkan waxa lagu heesto, xildhibaanadan xaaladooda halka ay marayso iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee isdil, isxasuuq iyo iskubid dheer kadib maanta waxaan taaganahay heer la leeyahay xildhibaanada ayaa lala xisaabtamaya, xasaanada ayaa laga qaadaya, xabsiga ayaana la dhigayaa. Waa guul weyn oo aan gaarnay. Xildhibaan Jeesow iyo xildhibaanad Sareedo oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa si toosa ugu lug yeeshay colaad beeleedyo dad lagu laayay, sidoo kalena dad lagu xasuuqay, sida ay sheegtay xeer ilaalintu. Xildhibaanada waxaa lagu eedeeyey inay toos ugu lug leeyihiin colaadaha iyo dhibaatooyinka mahadhada reebay ee ka dhacay gobolada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Jeesow xeer ilaalintu waxay sheegtay inay ku heshay cadeymo dhammaystiran inay hub u gudbiyeen maleeshiyaad iyo xildhibaano Sareedo labaduba, waxayna xeer ilaalintu codsatay in markaasi si deg dega xasaanada looga qaado si loo horgeeyo Shuute, sidoo kalena lagu yidhaahdo caadi ayaad kaga jawaabaysaa su-aalaha, macnaha meesha dood ma taallo iyo hadallo kale.
Iyo hadalladii Shuuto lagu yaqiinay ee Al-Shabaabka iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ah lagu oran jiray. Hase yeeshee arrintani waxay dadku ku tilmaameen mid aada u wanaagsan, dalkeennu oo horumar ku gaari karo, meel fiican aan ku imaan karno haddii ay sax taha weeyaan. Iskubidan iyo dhibaatooyinkan dad ayaa ku lug leh. Dadka halkaasi jooga ari iyo lo iyo xoolo ayay dhaqdaan, hadday ugu bataan hal qura ayay haystaan oo hal qasanad uu ku jiro. Rasaastan tirada badan ee baagga ah ay haystaan waa wax la siiyey, xildhibaano ayaa gacanta ka saaray. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada marka in lagula xisaabtamo haddii cadaaladi ay jirto weeyaan. Haddaba adiga aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana waxaan ka codsanaya inaad sii share garayso. Mar kale, sidee u aragtaa in Shuuto la horgeeyo xildhibaan Jeesow, xildhibaanad Sareedo iyo sidoo kale xildhibaano kale oo tirabeel ah oo dabcan ku lug lahaa arrinta ka dhacday ama arrinta mahadhada reebta ee ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay degan yihiin beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha Raxanweyn oo halkaasi ugu badan dagaal toosa uu dhex maray? Sidoo kale raggii dilka toogashada ah lagu xukumay waxay sheegayaanba inay cabasho ka yihiin oo dilkoodii lagu fuliyey ay cabasho ka yihiin iyo waxyaabo kale. Soo dhowaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan muuqaalka like saar, share garay, naguna soo bir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Ayaa arrintaasi sabab u ah. Marka aad aragto in madaxweynuhu yidhi dhashiika lama qaadan karo, beebayaal lama qaadan karo, haddana isagii wadooyinka eelaboorka ilaa ay madaxtooyada ay u xiran tahay, weliba labada waddo oo ka soo gelayso, waxaad dareemi kartaa caqabadaha baarlamaanka u mutaysana. Marka baarlamaanka in meesha laga rara ayaan annaga soo jeedinaynaa, wax kalena ma aha. Madaxweynihii intuu degan yahay, guddoonkii waa la deris, guddoomiye ku-xigeenadii waa la deris, ra'iisul wasaarihii waa la deris, kama warhayaan xaaladda magaalada waxa ka socota. Marka ay magaalada Jaziire aadayaan ama ay aadayaan lambar 4, wadooyinkii waa 3 saac loo xanibaya. Dadkii safraya, dadkii daily life raadinayay, dadkii kale oo isu socodka gaadiidka oo ku noolaa, bajaajleydii, kulli intaasna waxa waxay u xaniban yihiin. Marka nolosha oo dhabta ah magaaladan ka jirta aad bay u foolxun tahay, amniga aad buu u foolxun yahay magaalada Muqdisho. Wadooyinkii xataa baabuurka isu socodka kulli waa la wada dhistay. Marka waxa waaye runtii haddaan caasimadda la rari karin, waxaan qabaa in la raro muxuu ahaa baarlamaanka. Arrinta ku saabsan colaadaha aad ka dhawaajisay, colaadaha aad baa naga xun.
Dadku waxay aaminsan yihiin waddooyinka la xiraa inay shacabka oo keliya dhibaato ku tahay, macal xildhibaanada ma ku jira?
Aniga 3 saac baan u xanibnaa maanta. Waxaan isku dayay inaan soo raaco waddada makal, waddada dheer oo eelaboorka, taa waa xirneyd. Eelaboor gudahaan soo galay, ilaa iyo waxaan ku dhex jiray muxuu ahaa eelaboorka hal saac ka badan. Hal saac kalena waxaan dalan taagnaa School Blues active. Marka waxaad dareemi kartaa xildhibaanada iyo guud ahaan respect looma hayo xildhibaanada. Marka nin iyo laba ayaa dowladnimadii oo dhan iyo institutionskii dhan ku dheelay. Marka waxa waaye annaga waxaan u baahannahay dalkan isbeddel inuu ka yimaado. Madaxweynaha, guddoonka iyo xukuumadduba waxay yihiin dad gabay hooshoodii, mas'uuliyad dowladeedna ma mudna inay muxuu ahaa qaadaan. Waxaan leenahay ummadda waa dhibteen, naga horwareega.
Xildhibaanada qaarkood waxaa jira oo golaha shacab ka tirsan oo lagu eedeeyey inay hurinayaan colaadaha qabiilka. Arrintaas ka waran?
Dabcan fiiri, xildhibaanada mas-uuliyiin waaye, mas-uuliyiin dowladeed waaye. Waxay ka shaqeeyaan wax allaale wixii masaalixda guuda dalka. Midda arrimaha colaadaha, hadday jiraan xildhibaana hadalla xanafle ka soo baxay, anigu uma arko wax weyn. Xildhibaanada xaq waxay u leeyihiin inay dadkooda difaacaan. Shalay baa Daniel laga difaacayey, Sinai baa laga difaacayey, waxaa laga difaacayey jaamacadaha, laga difaacayey Daafeeda, laga difaacaya Kismaayo, laga difaacaya, anaa difaacaya. Marka xildhibaanadu inay dadkooda u hadlaan, deegaanadooda, xaq bay u leeyihiin. Annagu waan u hadlayn, laakiin waxyaabaha foolxumada ay dadka Soomaaliyeed keenayaan, mas'uuliyaddeeda koowaad dowladda ayaa leh. Dowladdu waxay awoodi weyday inay gogol nabadeed u samayso dadka Soomaaliyeed. Ma aha inay tuugo askara oo darajada qalad lagu siiyey ay u diraan duurarka. Kuwaas waay kuwa daaraha dhadheer dhistay, ku macaashay muxuu ahaa xukunada beenta ah. Kuwaasay ahayd in xabis ay tagaan, la dilo, dalkana laga masaafir, darajadan laga qaado. Xildhibaanada sharafkooda meel oga dhacayaan. Dowladda Soomaaliya, anaa diyaar u ah inaan Daafeed tago, anaa diyaar u ah inaan Baydhabo tago, anaa diyaar u ah meel kasta oo Soomaaliya inaan u tago wada hadal. Beelaha dagaalamay in la soo horfadhiisiiyo, la xaliyo waay. Dowladdu iyadaa hubka keenta, iyadaa diyaarada soo saarta, iyadaa wadooyinkii muxuu ahaa ciidamada checkpointyada dhigta keenta, dalacaada ku siisa, sanooyinii iska qaarkood joogaan. Dulmiga iyo rafaad ka socda dowladda muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyadda ka dadkaas Soomaaliyeed isku daynaya daryeel ma gaarsiiso, waxay siisa mala.
Haddana masaalixdii caamka ahayd oo nabadaynta aan xataa waa ka shaqayn weyse in odayaal la isu keeno magaalada Muqdisho la isugu keeno ama xagga hala tago lasoo dadkii waa isdilaayeen, meel kasta isku dilaayeen, Goojacday isku dilaayeen, waxay isku dilaayeen Garowe, isku dilaayeen Gaalkacay, isku dilaayeen daraadaad arkaysa habar lagu dilay daraada magaalada Muqdisho lagu gubay, shala Daynil wixii ka dhacay la arkayay. Maynan dowladda mas-uuliyad ka saarnayn marka keliya ay muxuu ahaa ay fiirinayso laba qofoodoo dilkana maalin kastuu dhacaa. Ha marka wax ay iyadu leedahay aysan dadku la soo xakaagan. Nimanka xeere ilaalinta ama maxkamadaha jooga dulmiga waddanka ka dhacaya, cadaalad xumada kow ayay ka yihiin. Weliba shuutaan dhahaya, waxaan dhahayaa ninkan kale oo ka hadlaya meesha, kulligood waxa waaye madaxweynahaad la safan tihiin, cadaalad kama shaqaysaan, dalka ka hor wareegaan idin leeyahay.
Xildhibaanadu dabcan waxay sheegeen ragga oo xeer ilaaliyaasha ah inay xildhibaanadu ku lug lahaayeen oo hub ay bixiyeen, dadkuna ay isku laayeen. Hadalkaasoo lama dhihi karo.
Annagu ma hubaa mudanaa? Anagu mikrofoonkaan golahan aan ka shacnay, xildhibaanadan xasaanad u qaan, dadkaas boqolaalka kun oo matalan deegaanadooda matalan, xaq baan u leenahay deegaankan cidda kusoo duushay inaan dhahno deegaankaas ma lihidin. Xamar buu Muuse Suudi inta ka lahaa unukaale uu ka lahaa, ya Xamar buu ka lahaa unukaale. Shalaa Daniel laga ahaa unukaale ma lihidin. Shalaa inta xildhibaan Jeego ka lahaa unukaale wax kama jiraan. Annaguna annagaa lehan leenahay meesha aan leenahay, waana sheeganaynaa, dadkuna way difaacanayaan. Laakiin waxaa la yaab leh dowladdii iyo maxkamadihii cadaaladda iyo kulli inay isku mid noqdeen, ay dulmi ka wada shaqaynayaan. Shalay madaxweynaha keenay dulmiguun u keenay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed dagaalada ka dhex aloosan colaadooda waa la xallin karaa, dowladda u istaagto ayna xallido. Hadday xallin weydo dee macnaha waxa waaye waxba gacanta kuma hayaan.
Ay.
Kan kala qaata wallahi.
Maya, mahoyo, iskuul bay-ad ma nihin oo loogooyinkaasana saameeya. Ugu horreyntii, mudane xildhibaan, soo dhowow. Deegaanadii aad matalaysay ee Koonfur Galbeed dhacdooyin murugo lahaa ka jiro, beelaha beelaha Isku dilaynaa, beelaha la isku dilayaa, bal arrintaa ka war.
Waa kala qaata. Haddaan ka hadla.
Maya, isku bay-ad ma nihin, loogadiisoo wataa keligiisoo waa qabsada.
May, wallaahi ma qabsanaayo.
Maya, loogu qabsada, loogadiisaa ka soo dhex muuqanaysa, qaama u qaata male, iisoo koob.
Arrintaas waa ka xumahay, waana hadda TV-gan siiyey.
Maya, saa su'aal ay jawaab
Arrintaas waa ka xunnahay, waa murugo, dadka wadana ka waantoowaan leenahay. Shalay tuulooyinaa la gubay, naaga iyo carruuraa lagu gubay. Daraadna mataqaanaa odaybaa mataqaanaa meel lagu dilay. Ka horna toddoba wiil oo meel iskaga ciyaarayso 20 jiryaalaa la jarjaray. Dadka waxaa samaynaya dad meelo kale ka imaaday waaye. Waa dad mataqaanaa dad baa wado magaca qabiil in maalin walba la sheego oo la sheego oo la sheego, dhulku raadinaya. Dhulkana waa weyn yahay, Welwey iyo Daafeed iyo Buur dhexdooda dhul ma yaallo.
Waa gartay. Xildhibaan Jees Sooboo hadlay, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed inay la jiraan beelaha dagaalamaya beel ka mid a. Maxaa arrintaas uga jawaabay?
Salaamu calaykum. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga. Haa, isku deegaanna ma nihin.
Laakiin beelaha isaaya beel ka mid uu ka dhashay.
Hadduu ka dhashayna, dadka meesha degaayo oo majority-ga Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waaye, mana ku jiraan ayaga. Dadkii ku noolaan jirayna Soomaali meel kasta waa joogtaaye, asaga kuwaas maba ku jiroba.
Gabagabadii.
Meeshiisa waxaa waaye Jeesow ha ka waantow Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Ugu dambayntii, dhacdooyinkan lagu arko Koonfur Galbeed waa waxaan hore u dhicin, in qof dhimirka ka xanuunsanaya la gubo, in hooyooyin iyo carruur guri lagu gubo. Arrintan maxaa lagu xallin karaa?
Dhimarka xanuunsanaya horta been waaye. Nin aqligiisa qabo oo wuxuu ahaay mataqaanaa dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday. Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii, ma ninkii
Meesha qusayso laga doorto waa Hirshabeelle.
Ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal u soo bax
Beentiis waaye, beentiis.
Inaan qabanno ay ahayday inay weli naga dhiman yihiin. Waa nasiib darra marka dadka qaarkiis meelaha naga dhiman in ay aada u iftiimiyaan inay jecel yihiin oo aanay jeclayn ama ay inkirayaan ama ay indhaha aanay eegaynin horumarka iyo wanaagga iyo waxa san ee samaysmay. Waxaa habboon waxa san ee samaysmayna sheeg, wixii dhiman oo inay dhammaystirmaan ay tahayna ama in la qabta ay tahayna sheeg ayadana. Laakiin markaad waxa uu naga dhiman leh iyo waxa naga gaabiska ama waxa intaan isku daynay xataa aan ku guulaysan weynay, markaad keliya aad soo qaadatood waxayso, waa waxa waaye waa xanuun badan tahay. Mathaali, haddii caasimadaan aan joognaa, ayadaan ku noolnahay oo dhex taagan aan aragnaa magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay iyo shalay siday ahayd, waa dadku ayaga ka markhaati kacayo. Yacni dowladda federaalka ah, khaasatan xukuumadda, dhalinyarada, yani dadka Soomaalida 70% waa dhalinyaro.
Da' yar oo 30 sano ama 35 sano ka yar waayo badankooda sii yar. Da-da hoos mugaa sii aadaba way sii badan tahay, way sii badan tahay. 30 jirka waxaa ka badan laba, waa badan yahay, waxaa ka badan 20 jirka, 20 jirku waa badan yahay, waxaa ka badan 15 jirka iyo haddana yaa kasii badan. Dadkaas waaye dadkeenna in ay shaqo helaan. Marka kuwooda soo gaara mustawihii iyo qaangaarkii shaqada soo gaara inay shaqo helaan waaye. Waa ognahay baahida ugu daran waa caawa qofka inuu guriga haddii laysku soo noqdaayo wax afka lagu dhufto uu heli karo waaye. Dowladduna ma mooga, dowladdu awood ma laha weli ay anaga waagii aan soo barbaarayno dhallinyarada ahayd, dowladdii kacaanka ee dalka joogta wixii doono dadku ha ka sheegaan, wanaagga ay leedahay in la sheego waa bannaan yahay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo employment guarantee ama hubanti shaqa. Jaamacadda maalintuu qofka ka soo baxo, dugsi sare maalintuu ka soo baxo, shaqa hadduu rabana wuu aadayey, jaamacad hadduu rabana waa aadayey, labadabana waa helayey, shaqana waa helayey, jaamacadna waa helayey. Waxa la qaataa waa yaraayeen, mushaarka uu aada u hooseeyey dadku, waxaasoo dhan waa sifooyin kale waay. Laakiin qofka dugsiga sare dhamaysto wuxuu xaq u lahaa inuu shaqo helana waa helayey, waa la qaybinayey. Inuu jaamacadda aadana imtixaan u gelayay jaamacadda kale, imtixaankaas intii ku guuleysatana jaamacadday aadaysay. Jaamacadda maalintaa kasoo qalin jebisada sidoo kale haddana shaqaad helaysay. Maalintii marka meesha ma joogna, meeshii waa meesha aan rabno inaan tagno oo aan u soconno waayo, maanaan gaarin weli, laakiin waa bilowna. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labajibaarkiisuu joogaa maanta. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waayo. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay mishaarka la siiyaa, waa yaryahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdana markay timiday, macalimiinta dalka ka jirta ee publica iskuulaadka ah ee budgetka dowladda ku jirta way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa budgetka ku jirtaa, waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhalinyaro. 10,000-ka ee macalina hal la qoro aan dhahna oo lix kamida ay shaqayso hadda, ay jeesaha haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto, waayeel ma aha, waa dhalinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay. Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina? Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay. Intii loo baahna ayaa laga xushay. Yacni dad aada iyo aada u badan dabcan yaa soo dalbaday. Waxay daliil u tahay dowladdu waa laba fursadood oo isa saaran: qof dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah oo shaqo helay iyo arday.